Doctor Xusein waxaa laga yaabaa dee muuqaal ahaan nin da'yar buu idinla muuqdaay oon weyneyn. Kolley aniga marka lay barbar dhigana dee waa yaryahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa da'diisa iyo diinta uu xambaarsan yahay way kala wenyihiin, cumrigiisa iyo cilmiga uu soo cabbay waa kala sarreeyaa. Da'diisu ma weyna, waa run, oo dee xuduud alarbaciin ma sii badna, laakiin waa da Ilaahay barakeeyo, dee da'daas ayuu darajaadka cilmigee la qaato kuwa ugu sarreeya Ilaahay ugu suurtogeliyey. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Doctor Xusein waxa uu madiinatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam cilmiga shariicada barashadiisa u fadhiyey 16 sannadood oo dhowr bilood la 16 caaman taqriiban, dhowr bilood baa ka dhiman, ilaa uu ka gaadhay darajaadka cilmi laga gaadho kuwa ugu sarreeya oo dictoora ah. Waxaa PhD da uu ku qaatay fi lxadiidi annabowi calaa saaxibihi afdal salaati watasliim, oo labada waxyi ee qur'aanka iyo sunnada, yacni mid ka mid oo xadiidkii rasuulka ah sala allahu calayhi wasalam, ayaa uu derajada cilmigaee sarraysee darajo la qaato ugu sarraysa uu ku soo qaatay. Marka digtooraadiisu waa digtooraa cilmi ah oo waxyi ku salaysan. Wuxuu ku caan baxay Xuseen Faraa'id, iskagamuu caan bixine, faraa'idkana cinaayo iyo dadaal gaar uu ku leeyahay, oo waa dadka marjica oo looga soo qasto cilmiga dhaxalka. Waxaa Ilaahay mahadii ah alqaabta uu xambaarsan yahay waa alqaab cilmi ah oo macaani ku tusinaysa, maha alqaab mujarad ah, waa ismun calaa musama oo digtoornimadaynu ugu yeedhanaa, waa dictoora fi lxadiidi annabowi. Faraa'idka uu ku caan baxay waa cinaayatuhu bilfaraa'id,